Wadaadkii Xasan Daahir Aweys ee xabsi guriga ku jiray ayaa waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya inay xabsiga dhigtay. Warar soo baxaya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Xasan Daahir Aweys oo markii hore xabsi guri ku jiray, dowladda Soomaaliyana ay kor ka ilaalin jirtay, ayaa la sheegay hadda inay cadaadis ku kordhisay dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. 48-dii saacee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo xoogan ka qaaday Xasan Daahir Aweys oo ku jiray guri weyn oo u dhow hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys ayaa wararka qaar waxay noo xaqiijiyeen in dhammaan laga qaaday isgaarsiintii, internetkiina laga jaray, telefoonkiina laga qaaday, sida wararku ay noo xaqiijiyeen. Cadaadis xoogan ayay saartay dowladda Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo wararka qaar ay sheegayaan in xabsiga la dhigay, iyada oo sidoo kale warar soo baxaya ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Xasan Daahir Aweys loo diyaarinayo saacadaha inagu soo aadan in la geeyo guri kale oo guriga laga qaado, kaasoo dhaqdhaqaaqiisa aada loo xadidayo. Xasan Daahir Aweys ayaa la sheegay in dowladdu ay cadaadis ku kordhisay, iyada oo sheegtay in hadda la yareeyay dadka soo booqanaya, taas oo looga leeyahay in Xasan Daahir Aweys hadda si toosa loola soconayo dhaqdhaqaaqiisa, cadaadiskan ay ku kordhisay hay-adda NISA, sida wararka ay noo xaqiijiyeen. Wadaadka Xasan Daahir Aweys oo ilaa iyo 90-aadkii hogaaminayay ururadiimeedyo kala duwan oo dagaalo badan ku galay dhulka Soomaaliya ayaa waxa uu markii dambe samaystay urur lagu magacaabo Xisbu Islaam. Kadib markii ay burbureen maxaakiimta, waxa uu markii dambe la Midoobay Al-Shabaab, iyana way iskhilaafeen. Waxa uuna 2013-kii uu isu soo dhibay dowladda Soomaaliya, halkaasoo xabsi guri hadda dowladda Soomaaliya ay ku hayso. Xasan Daahir Aweys oo muddo ku dhow 10 sano ku jira xabsi guri ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu bilaabay inuu baraha bulshada ku soo biro, isaga oo live ka soo geli jiray barta Facebooka iyo weliba YouTube-ka, isaga oo reactiono badan ka bixin jiray dhacdooyinka markaasi taagan. Waxa uuna ugu dambeysay in maalmihii ugu dambeeyey uu si toosa u dhaliilayay dowladda Soomaaliya, isaga oo taageersanaa Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in uu hadda Al-Shabaab u taageersan yahay, laakiin hal midh ay isku khilaafsan yihiin, sida uu sheegay. Xasan Daahir Aweys ayaa ugu dambeyn dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay ka qaaday mobaylkii, internetkina ka jartay, iyada oo la sheegay in la duldhigay ilaalo xoogan, haddana loo diyaarinayo xabsiga, sida wararku ay sheegayaan, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in laga rayo gurigii u deganaa, guri kalena la dejinayo, ilaaladiisana aada loo kordhiyey, dhaqdhaqaaqiisana aada loola soconayo, sida wararku ay noo xaqiijiyeen.